Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kadib markii macalinka lagu magacaabay Erik ten Hag si rasmi loo xaqiijiyay inuu kooxda Man United qabanayo xilli ciyaareedka markuu soo ildaado. Sidoo kale tan la siiyay 4 sano contract ah. Haatan shabakadaha kala duwan waxay soo bandhigaan macalinkan lacagta la siinayo, ciyaartooyda dabcan kooxda laga diri doono iyo Manchester United xidigaha kusoo biiri karaan iyo shaxda kooxdan sida ay noqon karto. Si kastaba ahaatee, saaxiibada qiimo badan, Ten Hag shaqo culusa u taala. Marka koowaad waxay ka bilaabanaysaa in liiska dabcan ciyaartooyda Manchester United faraha badan ee uu racdeyn doono. Xidigaha kooxda isaga tagayan waxaa qeybka Paul Pogba, Nemanja Matic, Jesse Lingard, Edinson Cavani, Juan Mata iyo goolayaha lagu magacaabo Lee Grant. Dhammaantood kooxda waxay kaga tagayaan si bilaasha maadaama qandaraaskooda uu soo idlaanayo. Dhinaca kaleetana macalinka lagu magacaabo Ten Hag uma baahna ciyaartooyda ka mid yihiin Aaron Wan-Bissaka, Eric Bailly, Phil Jones, Alex Telles, Anthony Martial iyo Marcus Rashford. Waxaa la sheegay dhammaan ciyaartooydaas dabcan macalin kuma baahno. Sidoo kaleetan waxaa la sheegay Erik ten Hag wuxuu go-aan ka gaari doonaa Donny van de Beek markuu kooxda kusoo laabto oo la tijaabiyo kadib ayaa go-aan laga gaari doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, ogaada macalinka Holandeeska haatan shabakada caanka ee The Sun waxay leedahay waxaa loo hayaa oo keliya budget gaaraya 200 milyan oo pound, laakiin lacagtan sare u qaadi karaa markii laga cabir qaato ciyaartooyda faraha badan ee uu doonaya kooxda inuu ka diro. Xilli ciyaareedka wadna Ten Hag wuxuu u arkaa xilli ciyaareedka kooxda Man United ku dul shaqeynayo oo uu rabo inuu kasoo saarto koox dhammaystiran. Sidoo kale markii la fiiriyo United maxaa u qorsheysan dhanka suuqa, waxay isku dari doontaa dabcan ciyaartooyda qiimaha jaban lagu heli karo, kuwa sida bilaashka lagu soo qaadan karo iyo sidoo kale kuwa lacagaha sare ku fadhiyaan. Dhanka daafacyada markii la fiiriyo, Ten Hag wuxuu doonaya ninka lagu magacaabo Noussair Mazraoui oo garabka midig ee daafaca kaga ciyaara kooxdiisii Ajax kasoo tegay, kaasoo si bilaash lagu heli karo. Sidoo kale daafacyada wuxuu doonayaa Antonio Rudiger oo isagana Chelsea u ciyaaro, si bilaash lagu heli karo. Wuxuu kaloo soo qaadan karaa Presnel Kimpembe oo asagana Paris Saint-Germain u ciyaaro, laakiin aniga waxaa isleeyahay Kimpembe kuwa hadda jooga runta haddii la sheegay kama fiicna. Harry Maguire, Victor Lindelof, Kimpembe waxba kama fiicna, waa ninka lugooy Paris Saint-Germain. Marka Manchester yaan la keenina qabaa Kimpembe, inkastoo Ten Hag ciyaartooyda uu rabo lagu daray, laakiin Rudiger waa world class center back kaasoo United caawin karo. Qadka dhexe markii la fiiriyo, dabcan waxaa u qorshaysan Declan Rice inuu soo qaato. Kani waa high expensive, qaali waaye. Haddii u suurageli waasana plan B waxa uu ah Ruben Neves oo dabcan u ciyaaro kooxda kubadda cagta Wolves. Sidoo kale tan saaxiibada qiimaha badan, wuxuu doonayaa Christopher Nkunku oo garbaha ka duulo ka tirsan kooxda RB Leipzig. Wuxuu kaloo rabaa super Harry Kane oo asigana kooxda Spurs u ciyaaro. Plan B waxa uu hadduu Harry Kane waaye ninka lagu magacaabo Darwin Núñez oo asagana weerar kaga ciyaara kooxda Benfica. Sheekada markaan soo koobna, shabakada Sun waxay sameynaysaa qiyaas xilli hore ku aadan shaxda Manchester sidee noqon kartaa xilli ciyaareedka dambe, iyadoo loo badinayo toddoba ciyaartoy oo shaxda cusub kooxda United inay kasoo muuqan karaan. De Gea ayaa goosha qaban doono, Rudiger iyo Kimpembe, Mazraoui kooxda ku cusub iyo Luke Shaw qadka dhexan, Ruben Neves iyo Declan Rice geli doonaan. Bruno iyo Sancho dabcan waa labadii hore u joogeen kooxda, shaxda kuwaad qayb ay ka noqon karaan. Nkunku iyo Harry Kane kusoo kordhayaan. Tani waa wax lagu riyoonayo, waa riyo oo keliya ee reality-ga ma ahan. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibta plan-ka Erik ten Hag. Durba saxaafadda Ingiriiska inay bilaabeen inay rogrogaan ciyaartoyda kooxda laga diraayo iyo kuwa la keenayo iyo lacagta uu heli karo. Waan barnaamijkeena ku bilaabanay Live Transfer Update. Bal markaana soo qaadana sheekooyin kale arrimaha xanta suuqa Yurub ka jira. Waxaan ku bilaabi karnaa ninkii Gareth Bale ahay. Ninkaasi Major Soccer League kusii jeedaa, gaar ahaan markii la fiiriyo kooxda DC United ayuu wadaxaajood kula jiraa, sida haatan shabakada caanka ee Marca ay daabaceyso. Wuxuuna diyaar u ciyaaraankan isaga tagay kooxda Real Madrid maadaama qandaraaskiisu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Bale wuxuu ka tirsan yahay kooxda Madrid tan iyo sanadii 2013, asigoo afar jeer kula guuleystay UEFA Champions League. Xilli ciyaareedkan wuxuu haystaa chance kale oo dabcan kula qaadi karo La Liga Spain iyo UEFA Champions League, inkastoo dabcan qayb uusan keenin ciyaartooy si joogtada adeegsada macalinka lagu magacaabo Carlo Ancelotti. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka Spurs oo isleed goolayaal lagu magacaabo Sam Johnstone oo Ingiriis oo 90 jir u ciyaara kooxda West Brom meel cidlaa ka qaatay. Haatan waxaa ku qabsanaysa kooxda Everton, sida shabakada caanka The Mirror ee daabaceyso. Hal mid ayaa la hubaa oo ah goolahaya Sam Johnstone inuu isaga tagayo kooxdiisa West Brom markuu xilli ciyaareedkan soo ilaada qandaraaskiisana ku egyahay. Sidoo kale xitaa kooxdiisii hore Man United baadigoob ugu jirto, laakiin waxaa le fursadda United ku aadi kara waa yar tahay oo ninkan dabcan Spurs iyo Everton isku haystaan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Liverpool waxay dhamaystireen wiilka 16 jirka ee dhowaanahan ay qaateen ee lagu magacaabo Ben Doak, kaasoo ay kasoo qaateen kooxda Celtic, wuxuuna ugu fadhiyaa 600,000 oo pound. Waa wiil yar oo mustaqbal fiican leh, kaasoo dabcan kamid ah ciyaartooyda horyaalka Scotland laga hadalhayay, laakiin kooxda koowaad Celtic qayb muusan keenin, kooxda labaad Celtic uu kamid ahay. Liverpool ay gacanta kusoo dhigeen, waxayna kusoo qaateen 600,000 oo pound. Dhinaca kale, warar kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda RB Salzburg waxay qaadeen tilaabo ay kaga maarmaan weeraryahankooda lagu magacaabo Karim Adeyemi.
Oo lagu wada inuu ku biiro kooxda Borussia Dortmund kadib markii naadigan Australianka ay soo bandhigeen soo qaadashada weeraryahanka Brazilianka ee lagu magacaabo Fernando Santos oo ay kasoo qaateen kooxda Shakhtar Donetsk. Lacagta guud ay kusoo qaateen waxay ku dhowday 10 milyan oo euro, 6 milyan ay toos u bixiyeen iyo 4 milyan gadaal ka bixin doonaan, sida ay shaaca ka qaaday kooxda lagu magacaabo Red Bull Salzburg. Marka Karim Adeyemi kor iyo hoos wuxuu imaan doonaa Borussia Dortmund si uu u galo booska uu baneynayo ninka lagu magacaabo Haaland oo asigana kusii jeeda kooxda Man City. Sheekooyinka suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka Arsenal kusoo biiraysa loolanka loogu jira Ivan Toney oo u sheegay kooxdiisa Brentford inuu isaga tagay weeraryahankan awoodda badan, sida shabakada 90 Minute ee daabacis. 26 jirkan Brentford wuxuu ka rabaa mushaar fara badan, mana awoodo. Saa darteed marka Arsenal, West Ham United, Everton, Newcastle xidigan isku haystaan, kaasoo kamid ah ciyaartooyda Premier League ka dhex muuqdo. Sidoo kaleetana asigaa sabab waa xilli ciyaareedka hore kooxda Brentford inay EPL imaado muddo 73 sano kadib. Dhinaca kale, warar kala soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan kooxda Borussia Dortmund kaga digtay naadiyada kale ee Man United, Liverpool inaysan u dhawaanin wiilka lagu magacaabo Jude Bellingham. Dortmund waxay leeyihiin policy ama siyaasad u gaar ah, xagaa kastana ciyaaryahan caani iibiyaan. Xagaagan kooxda waxaa ka tagaya Haaland oo keliya, sida shabakada Football Insider ee daabacaysa. Darteed marka Jude Bellingham waxaa loo sheegay inay ka fogaadaan United, Liverpool qalqaale ugu jiraan wiilkaas Ingiriiskaas ay dib ugu soo celshaan gudaha Ingiriiska, asagoo hore ugu ciyaari jiray kooxda Birmingham, laakiin ciyaaryahan awood badan oo maqaam sare leh waxaa ka dhigtay Dortmund. Haddii uu baxay, jaaniska lagu heli kara ciyaaryahankan keliya wuxuu imaan karaa xagaaga dambe June 2023, laakiin xagaagan Borussia Dortmund ma fasaxayaan Jude Bellingham. Sheekooyinka suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez. Haddii kooxdiisa Inter Milan toddobaadka dambe ku wargelisa in la iibinayo ciyaaryahankan, wuxuu doorbidaa ku biiritaanka naadiga Liverpool, sida Tutto Mercato Web ee daabaceyso. Inkastoo Arsenal qalqaalo xoogan ugu jirto, haddana Lautaro dooqiisa gaarka wuxuu yahay ka ciyaarista garoonka Anfield, kadib markuu arkay dabcan taageerayaasha xamaasadda leh kooxda Liverpool haystaan. Wuxuuna soo boqday mar dhexdaas garoonka Anfield UEFA Champions League wareegiisa 16aad labaad oo xitaa Liverpool 1-0 looga badiyey. Ciyaartan asiga go'aamiyay. Saa darteed Lautaro Martinez wuxuu leeyahay, haddii Ingiriiskan aadayo ama dabcan kooxda Inter Milan go'aan ku gaartay in la fasaxo, waxaan doonaya inuu dabcan ka dhawaajiyo ku biiritaan kooxda Liverpool. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkeeda daawadayaasha qiimaha badan kooxda kubadda cagta Burnley ayaa markaan dalbatay macalinka lagu magacaabo Slaven Bilic oo Premier League si wanaagsan looga yaqaan, horena uu soo hogaamin jiray kooxaha West Ham United iyo sidoo kale West Brom. Croatiankan haatan waa shaqo la'aan. Kooxdii ugu dambeysay hogaamina waxay naadiga Chinese lagu magacaabo Beijing Guoan oo bishii Janaayo kasoo tegay. Sidaa darteed marka Slaven Bilic ayaa qaban doona kooxda kubadda cagta Burnley si u badan tahay, maadaama macalinka Sean Dyche iska fasaxeen, sida haatan shabakada lagu magacaabo Lancs Life ee daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin kale suuqa Yurub ku jira soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Barcelona ciyaaraankeeda Sergi Roberto waxay u sheegtay kaliya inay u hayaan qandaraas kordhin 12 bilood ah, markuu aqbalin sidoo kale hal sano loogu dari doono haddii mushaarka uu dhimayo. Roberto wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda kooxda mushaar buuran ka qaataan. Ciyaaryahankan 30 jirkan waxaa loo sheegay kooxda Barcelona inuu ku joogi karo hal shuruud. Shuruudan waxay tahay dabcan contract 12 bilood kaliya in loo hayo, sidoo kaleetana dabcan xagaaga dambe hal sano kale loogu dari doono. Saa darteed Roberto go'aanka sigaa iskale, sida Mundo Deportivo ee daawaceysa, inkastoo ciyaaryahankan kooxda Atletico Madrid u ballan qaaday 4 sano contract ah. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka shabakada caanka ee The Sun ayaa daawaceysa naadiga Leicester waxay ka quusteen ciyaaryahankooda lagu magacaabo Youri Tielemans contract cusub inay ka seexaan. Heshiiskiisa wuxuu ku egyahay June 2023, waxayna ku doonayaan 30 milyan oo pound. Ciyaaryahankana dabcan Spurs, Arsenal, United isku haystaan, waxayna haatan shabakada Sun daawaceysa saddexdan kooxood midkood ayuu ku biiri doonaa xidigan teed wanaagsan. Xitaa Real Madrid dalab usoo dirtay, laakiin Real Madrid inuu ku biiri ma doonaa Youri Tielemans ee wuxuu ka doorbidaa dabcan inuu baaqi ku ahaado dhankaasi dabcan English Premier League. Dhinaca kale kooxda Real Madrid ayaa la hadashay Serge Gnabry garbaha ka duulo, kaasoo isaga tagay kooxda FC Bayern Munchen kadib markii qandaraas kordhin uu diiday. Ciyaaryahankan heshiiskiisa wuxuu ku egyahay xagaaga dambe. FC Bayern Munchen waxay ku doonaysaa 40 milyan oo euro, waxayna diyaar u tahay kooxda Los Blancos lacagaha inay bixiso si ciyaaryahankan Jarmalka gacanta ugu soo dhigan waa Gnabry, maadaama Madrid ay ka tagayaan Gareth Bale oo dabcan qandaraaskiisa dhamaaday, sidoo kaletana Marco Asensio kooxda uu doonay inuu isaga tagay, sida haatan Sport daabacaysa. Marka Madrid waxay dalbadeen Serge Gnabry oo ay gacanta kusoo dhigi rabaan. Guud ahaana barnaamijkeena Live Transfer Update kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.